رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين البلداني رحمه الله تعالى: ونفعنا بعلم خاتمة. Khaatimatu ahayd inay khaatima mid khatimtay ay fii bayaani maa yaxrumu bilxadathi alasqari waalakbari. Khaatimada waxay ka hadli in la cadeeyo xadadka asqarka ah iyo xadadka akbarka ah, waxyaalaha xaaraamta ku ah. Yaxrumu waxaa xaaraam bilxadathi, bisababi xadathi, xadadkii, xadadku waa weysalaanta. Weysalaantaas sababteeda waxaa xaaraam ku ah salaada, salaada ka xaaraam. Qofka haduusan weyse qabin inuu tukado waa xaaraam, ay walow naflan, salaadaasi haba noqoto salaad sunnaa noqoto. Waliqowlihi sala allahu calayh wasalam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Ilaahay ma aqbalayo qofka idinka kamida salaadiisa haddii weysada ay ka burto xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaadanayo. Wadawaafu, dawaafkii ayaa xaaraan ka ah, kacbada inuu dawaafo xaaraan. Wa sujuudu, sujuudi ayaa xaaraan ka ah, gayri tilaawati aw shukri. Sujuudaas ha noqoto sujuudu tilaawa oo aayaddu qur'aanay lagu sujuudi jiray, ama waaba sujuudu shukri oo nicmo ayaa lagu bishaareeyey, marka inuu sujuudo waa xaaraan isagoo weyse qabin. Wa xamlu musxafi, musxafka qaadidiisii ayaa xaaraan ka ah. Wamaa iladii ayaa xaaraan ka ah. Wa xamlu maa iladii xaaraan ayaa ka ah. Kutiba huwa maaga la qoray lidarsi lqur'aan, liajli darsi lqur'aan, qur-aanka darsigiisa dartiisa loo qoray, oo waxaa loo qoray in wax laga barto, in wax lagu akhristo ayaa loo qoray. Haddiiba niyada sheekha loo qoray shayga in qur-aanka laga barto, sida looxii oo kale, in qur-aanka laga akhristo, musxafkii oo kale, waa xaaraam in la xambaaro. Marka lidarsi qur'aani maxaa baxay? Kharaja waxaa baxay maa kutiba wixii loo qoray ligayrihi, gayri darsi qur'aan, oo qur-aan in laga akhristo looma qorin, ka tamaami xirsiyi oo kale, waa xirsi oo qofka qoorta uga xiran ama gacanta ugu xiran aayad qur-aan oo xirsi loo qorayo, kaasoo kale in la xambaaro xaaraan maaha. Maxaa yeelay waxaa loo qoray maaha wax laga barto, wax lagu akhristo, laakiin waxaa loo qoray waayo waa litabaruk walidawaa, daawo iyo tabaruk ayaa loo qoray. Marka kaasoo kale isagoo weyse qabin waa xambaari karaa. Walow kaana alqur'aanu, qur-aanku haba ahaado bacda aayatin, aayad qayb ka midaba ha ahaatee, waa xaaraan qur-aanka la xambaaro. Wadalika kamalawxin, looxii oo kale, oo looxii tusaale ahaan hal aayad xarafkeedu lagu qoray waa xaaraan way xambaaro. Waalcibratu walmuctabaru, midka la fiirinayo, fii qasdi diraasati, diraasada qasadkeeda iyo watabaruki wa qasdi tabaruki iyo barakaysiga qasadkiisa waxaa laga fiirinaa bixaalati kitaabati, kitaabada qoridda xaaladeeda la fiirinaa. Markii la qorayay muxuu u niyeystay? Ma wuxuu niyeystay qur-aan in laga barto, laga akhristo, mise wuxuu niyeystay tabarrug iyo barakaysi, inuu xirsi ka dhigto miyuu u niyeystay, mise diraasa u niyeystay? Markaasaa la fiirina xaaladii la qoray. Duuna maa iladii ka soki kaas lama fiirinayo bacdaha, bacda kitaabati, kitaabada kabacdi, qoraalka kabacdi wixii ahaa lama fiirinaye, waxaa la fiirinaya shayga markii la qorayay qur-aanka muxuu ula jeeday. Hadduu markuu qorayay ula jeedo xirsi inuu ka dhigto, xirsi inuu ka dhigto ayuu markii uu qorayay ula jeedo, waa xambaari. Ma la fiirinayo wixii kitaabada ka dambeeyey. Oo tusaale ahaan shayga markuu qorayay wuxuu u niyeystay xirsi inuu ka dhigto, kabacdi markuu qoray xirsi ahaan u qortay ayuu niyadii bedelay oo wuxuu ku bedelay qur-aan aad akhrisato oo wax ka barato ood ku cibaadaysato ka dhigo. Waxaa la fiirinaa xaal kitaaba, niyadii xaal kitaaba la fiirinaa, laakiin bacda kitaaba lama fiirinayo. Walcibratu walmuctabaru, midka la fiirinayo, bilkaatibi, biniyati lkaatibi, qofkii qoray linafsihi, nafsadiisa qofkii u qoranayay niyadiisa la fiirinaya. Qofka niyadiisa iyo qasadkiisa la Ligayrihi ayuu u qoray, qof kale uu u qoray, tabarucan waa u qoray, bitabarucin, samafal uu u qoray mooye ujra iyo inuu lacag ka qaadanayo uguma uusan qorin. Marka qof kale u qoray, qofaa tusaale ahaan wuxuu yidhi: waxaad ii qortaa aayado Qur'aan, ii qor, tabarucna igu qor, igu sadaqayso, xooggaaga igu sadaqayso. Waxaa la fiirinayaa isagana qofkaas yani oo qorayay, maadaama tabaruc u qoray, kan qorayay niyadiisa la fiirin. Oo wuxuu qoray Xirsi ahaan mase wuxuu qoray diraaso? Hadduu Xirsi ahaan uu qorana, marka xambaaridiisu waa xaaraan. Hadduusan Xirsi ahaan u qorin oo diraaso u qorana, marka xambaaridiisu xaaraan noqon. Marba hadduu tabaruc qoray, qeyrkiisu uu tabaruc u qoray, isagana waxaa la fiirinaa qofka kaatibka ah oo qoray. Walcibratu walmuctabaru, inta la fiirinayo, bilkaatibi linafsi, qofkii nafsadiisa u qortay ayaa laga fiirinaya niyada, oo ase naftiisa uma qorane, ligayrihi buu u qoray, laakiin qayrkiis muxuu ugu qoray? Tabarucan ugu qoray. Qofka kaatibka la fiirinaya. Wa ilaa haddii kale, wa ilaa isaga nafsadiisii qayrkiis tabaruc uguma qorine, ujra ahaan ugu qoray, fa aamirihi, falcibratu biaamirihi, kii amray niyadiisii iyo qasadkiisii aa la fiirin. Markaa hadduusan qofka tabaruc uusan u qorin, waxaa la fiirinaya tusaale ahaan ujru ka qaadanaya, ujru ka qaadanaya, marka wuxuu ku yidhi: ujra ahaan igu qor, Qur-aankana igu qor, tabarucna kama aha, ujru ka qaadanaya. Qofkaas amray muxuu ula jeedayaa la fiirinaya, hadduu lacag ka qaadanayo. Hadduu qofkaas amray uu yidhi ujra ku siinaya, Xirsi igu qor, markaa xambaaridiisii xalaal wey. Qofka amray oo lacagta isaga u qoray niyadiisa la fiirinaya. Hadduu qofka amray uu yidhi diraaso igu qor, ani waxaan u niyeystay diraaso, tamiimo iyo Xirsi baan niyeysana, markaa waxay noqon xambaaridiisu inay xaaraan noqoto. Marka hadduusan tabaruc u qorina, aamirka niyadiisa la fiirinaya. Laa xamluhu, laa yaxrumu, xaaraan maaha xamluhu, xamlu musxafi, musxafka xambaaridiisii xaaraan ma ahan, maca mataacin, alaab micigeedii lala xambaaro. Oo tusaale ahaan musxafkii Qur-aanku boorsuu ku dhex jira, boorso ayuu ku jira, boorsadii maraa ku jira, kitaabo kalaa ku jira, alaab kalaa ku jirta, boorsadii oo dhan xambaaray, boorsadii oo dhan ayuu xambaaray. Xambaaridaasna qasadka uu ka leeyahay maqsuud bilxamli ma aha musxaf, ee wuxuu rabaa alaabta inuu xambaaro, alaabta niyeysa inuu qaato boorsada ku jirta, taas xaaraan ma. Laa yaxrumu, xaaraan maaha xamluhu, xamlu musxafi, musxafka xambaaridiisi, maca mataacin, alaab micigeedii lala xambaaro xaaraan maaha. Walxaal uusan xaaraam ahayn almusxafu, musxafku, gayru maqsuudin bilxamli, xambaaridda asaga aan loola jeedin. Xambaariddaas musxafka ulama qasday. Oo tusaale ahaan sida dadku ay u badan yihiin markay safrayaan, boorsada musxafkay gashadaan inta badan markay dadku safrayaan. Marka boorsada musxafka aad gashatay, haddii xambaaridda aadan ula jeedin musxafka, laakiin aad doonayso alaabta meesha kugu jirta inaad xambaarato, marka adigoo weyse qabin waad iska xambaari kartaa, haddii qasadku uusan ahayn xamliga aad ula jeedo musxafka uusan ahayn. Wuxuu ku yidhi marka muxashigu: ey walxaal ana almusxafa gayru maqsuudin bilxamli, ey waxdahu ow maca gayri, oo musxafkii ulama jeedo xambaaridda, xambaaridda wuxuu la qasdayaa alaabta inuu xambaaro. Bian kaana almaqsuudu bihi bilxamli, xamliga waxaa loola qasdaya almataaca waxdahu, alaabta bis ula qasday inuu xambaaro, oo lam yaqsid bihi xamliga shay, ama waa iska xambaaray, waxba ulama qasdin, boorsadu iska qaatay bis, waxaa niye ah ulama qasdin, labadaas waa xalaal. Fadaahiru kalaamihi, sheekha hadalkiisa daahirkiisu wuxuu yahay annahu
Xamligu inuu xalaal yahay fii xaalatayni, laba xaaladood xamligu xalaal. Wahumaa, labada xaaladood, idaa qasada almataaca waxdahu aw adlaqa, oo xamliga wuxuu ula jeedaa alaabta inuu xambaarto ama waa iska idlaaqay, waxba ma niyeysan, labadaas xalaal waa. Wayaxrumu fii xaalatayn, laba xaaladoodna xaaraan waa. Wahumaa idaa qasada almusxafa waxdahu ow sharaka, musxafka keligiisuu ula jeedaa xambaaridda ama waa wadaajiyey niyadiiyo Musxafkiina waa ula jeedaa, alaabtana waa ula jeedaa xambaaridda, labadaasna waxay noqoneen xaaraan. Wa huwa aydan daahiru kalaami almanhaji wa sharxih, manhajka Sakariya Alansaari uu iska leeyahay iyo sharxiisaba sidaasa isaguna daahirkiisu uu yahayo, laba xaaladoodna waa xaaraan, laba xaaladoodna waa xalaal. Labada xaaladood oo xaaraam noqonayo hadduu musxafka keligiis ula jeedo xamliga, ama waa wadaajiyey niyadii oo musxafkiina waa ula jeedaa, alaabtiina waa ula jeedaa. Laba xaaladoodna marka waxay noqoneen xalaalay noqon laba xaaladood. Labada xaaladood xalaal noqonaysa waxaa weeye alaabta bisuu ula jeedaa xambaaridda, ama waa iska idlaaqa. Wa masu waraqihi waraqi lmusxafi, musxafka warqadihiisii, warqadahaas taabashadiisii ayaa xaaraan ah. Walow kaana almamsuusu, midka la taabanayo haba ahaado albayaada, meesha cad oon qur-aanku ku qorayn, oo wuxuu sameeyey meeshii qur-aanku uusan ku qorayn, xaashida warqaddu dhinaca ay ka caddeed oon waxba ku qorrayn qur'aana, meeshaas bisaan taabanaa yidhi, waa xaaraan. Soo musxafka magaca musxaf markii la yidhaha, meesha wax ku qoran yihiin iyo meeshaan wax ku qornaynba magacaasaa la yidhaha, musxafaa la yidhaha, marka xaaraan. Wa masu waraqihi waraqi lmusxafi, musxafka warqadihiisa warqadaha taabashadoodii ayaa xaaraana. Walow kaana almamsuusu, midka la taabanayo haba ahaado albayaada, caddaanka, meesha cadow aysan waxba qur-aanku ku qornayn xataa meeshaa xaaraan wey, lama taaban karo. Ow amase naxwi darfin, ow amase yaxrumu waxaa xaaraama masu naxwi darfin, weel oo kale taabashadiisii ayaa xaaraana, weelkaasoo ucidda lahu lilmusxafi, musxafka loo diyaariyey, walxaal huwa musxafkuna fiihi fi darfi, weelkii uu ku dhex jiro. Waa weel loogu talagalay in musxafka lagu qaato, sida gashi oo kale, waa gashi oo yacni loogu talagalay in lagu xambaarto, waa gashii sidada laheed oo kale, ama waa santuuq yar oo kale, santuuq yar oo lala ekaysiiyey musxafka oo lagu xambaaranayo loogu talagalay, side yaraa loo sameeyey, musxafkaa loogu talagalay. Marka gashaas ama santuuqaas yaroo musxafka loogu talagalay intuu musxafku ku dhex jiro iyada nafteeda xaaraan wey, leanna wuxuu xurmadiisii waxay xurmadiisii yeelanaya musxafka xurmadiisii intuu ku dhex jiro, waa musxafku intuu ku dhex jiro. Ama hadduusan ku dhex jirin, musxafkii waa laga saaray, santuuqii yarkaayo loogu talagalay ama gashii musxafka loogu talagalay waa laga saaray, gashii halkaasay taallaa, gashii waa taaban kartaa. Laakiin marxa la diidaya waxa weye intuu musxafku ku dhex jiro, intuu musxafku ku dhex jiro markaa xaaraan wey inaad taabato. Laa qalbu waraqihi waraqilmusxafi, musxafka warqadihiisii warqadahaas gedintoodii xaaraan maaha, bicuudin qoray lagu gediyo, cadaygii oo kale ayuu markaas uu ku gediyey, xaaraan maaha. Idaa lam yanfasil waraqu, hadduusan soo soocmin, calayhi cala alcuudi, qoraga dushiisa hadduusan ku soo soocmin xaaraan ma aha. Laakiin hadduu qoraga dushiisa ku soo soocmo xaaraan ay noqon. Markaa ku soo soocmo maxaa lagala jeeda? Tusaale ahaan musxafkii warqaddiisii sidaanay u taagantahay, musxafka warqaddiisii marka sidan oo kale iyadoo ah, warqadda iyadoo sidan oo kale u taagan, saas wuu ku gedin karaa inuu dhinaca kale ugu rogo warqaddiioo taagan. Laakiin maxaa la diidahaya? Warqaddiioo sidan u jiifta, sidan iyadoo u jiifta uu hoos ka soo geliyey, markaa suuratulxamliyay noqonay. Qalbi iyo xamli waa kala laba. Warqaddiioo sidan u taagan waad gedin kartaa, laakiin hoos inaad ka soo qaaddo iyadoo jiifta warqaddii waad xambaartay. Idaa lam yanfasil macnaheeda sidaas masalatulxamli ay noqonay. Marka xamli hadduu markaas uu xasilo lama ogola, laakiin warqaddiioo taagan waad rogi kartaa. Qaala alcallaamatu alkurdi wuxuu yidhi: aladii yadharu min kalaamihim, culimmada hadalkooda waxaa ka muuqanaya ana alwaraqata almuhbatata, warqadda la sugay, laa yaduru qalbuhaa, waa midda taagan waa in la gediyo dhib ma leh, binaxwi alcuudi mutlaqan, qoryo kale ku gedin kartaa. Wa hayru almuhbatati, laakiin middii aan la sugin, warqaddii aan la suginoo iyadoo jeefta, laa yaduru qalbuhaa, qalbigeedu iyaduna dhib male, ilaa idanfasalad, markay soo soocanto, cala alcuudi, Laantii dusheeda ay ku soo soocanto, canilmusxafina ay ka soo soocanto, iyadoo jiifta ay sidaas u soo soocdo, markaasay laantii dusheedii aad ku soo xambaartay, markaa xamligay noqonaysa, xamligay noqonaysa, ma bannaano. Walaa yaxrumu, xaaraan ma aha, xamlulmusxafi, musxafka xambaaridiisii xaaraan isagana ma ahan, maca tafsiirin, tafsiir micigiisii in lagu xambaaro xaaraan ma aha, tafsiirkaasoo zaada cala almusxafi, musxafkii ka siyaaday, walow kaanat iziyaadatu, ziyaadadu ixtimaalan, suurtagalba ha noqoto, oo ziyaadada xataa yaanba la hubine, marba haddii tafsiirkuba badan yahay oo xuruufta qur-aanka uu ka badan yahay, waa lagu xambaari karaa. Tusaale ahaan, waxaa warqaddii ama kitaabkii iskula qoran, qur'aankiina wuu ku qoran yahay, tafsiirkiina wuu ku qoran yahay, tafsiirka oo sharxii qur-aanka lagu sharxayana wuu ku qoran yahay, laakiin maxaa badan? Xuruuftii qur'aanka iyo tafsiirkii markii la fiiriyo, tafsiirkiyaa badan. Xaaraan ma aha markaas, waa lagu xambaari karaa, liannahu marba haddii tafsiirku uu bato, aqlabiyadda iyo xukunka waxaa la siinaa tafsiirkaa la siinaa, maadaama xuruuftii tafsiirku ay badantah. Walow kaanat iziyaadatu, sheekhu wuxuu yidhi ziyaadada tafsiirku uu dheeraad la yahay oo qur-aanka uu ka badan yahay, ixtimaalanba ha noqoto, suurtagal yaanba la hubine, suurtagalba ha noqoto in tafsiirku uu ka siyaado yahay xuruufta qur-aanka. Walaa yumnacu sabiyun, saqiir looma diido, saqiirkaasoo mumayizun ee wax kala soocaya, saqiirkaasoo muxdithun ee aan weyse qabin, walow kaana junuban, jununba ha noqdee, looma diido xamla xambaaridda iyo wamasa taabashada naxwi musxafin, musxaf oo kale inuu taabto iyo inuu xambaaro cunugii saqiirka ahaa ee wax kala sooci karo oo caqliga lahaa looma diidayo, hadduusan weyse qabin, yuusanba weyse qabin, hadduu rabo junubba ha noqdo, hadduu rabo junub ha noqdo. Lixaajati tacalumihi, liajli xaajati tacalumihi, cunugaa saqiirkaa barashadiisa, barashadaa xaajadeeda darteedna uu u xambaaro ama uu u taabto, labadood ku tacalujin kartaa, waa tanaasuc. Lixaajati tacalumihi, tacallumi sabiyi, saqiirkaa barashadiisa xaajadeeda darteedna uu u xambaaray ama uu u taabtay. Waa cunug saqiira oon qaangaar ahayn, laakiin maxaa shardi ah? Mumayis inuu yahay oo wax kala sooci karo. Mumayis la yidhi maxaa baxay? Cunugii aan xaddu tamyiisba gaarin, 2 sano jir, 3 sano jir, maxaa musxaf ka galay? Xilligii tacliimtaba maba gaarin, xilligii wax baran lahaa, wax fahmi lahaa maba gaarin. Kaas lama oggola in la makaniyo, musxafkii gacanta loo geliyo, xaaraan wey. Maxaa yeelay wuu ku tahaawuniyo, intuu fuudaysto ayaa waxaa laga yaabaa qashinqubka inuu isaga tuuro, ila xaddu tamyiis ma gaarin, caqliba ma lahan. Kaasoo kale xaaraan wey in gacanta loo geliyo musxafka. Laakiin masaladan waxaa laga hadlayo waa saqiir xaddu tamyiis gaaray, waa xilligii salaadda la amrayay ayuu gaaray. Marka xaajada markaas uu u xambaarayo ama uu u taabanayona waa waxbarasho, musxafkii waxbuu ka baranayo, qur-aankii uu ka baranayo. Lixaajati tacalumihi, barashadiisii xaajadeediina uu u taabto ama uu xambaaro, wa darsihi, darsigiisa xaajadiisa darteed uu u taabto, iyo wa wasiilatihimaa, wasiilati tacallumi wadarsi, iyo darsiga iyo tacallumka barashada wixii lagu gaarayay dartood uu u taabto ama uu xambaarto. Waxbarashadii hadda iyo darsigii ma ahane, waa wixii darsiga iyo waxbarashada lagu gaari lahaa. Maxay tahay waxyaalaha lagu gaarayo? Wadaalika ka xamlihi, xamlilmusxafi, musxafka xambaaridiisii oo kale, ama ka xamlihi saqiirkaba u celi, mumayiska taasaa kuu fiican. Wadaalika ka xamlihi, xamlisabiyi, saqiirka xambaaridiisii oo kale, almusxafa, musxafkii uu xambaaray, lilmaktabi, ilalmaktabi, maktabkii xaggiisii uu xambaaray. Maktabka waxaa weeye waa meeshii uu wax ku qorayey ama waa meeshii kutubtuba ay yaalleen oo musxafka markaas uu dhiga jiray. Meeshuu ama waa maktab, makaanu qorid, makaanu qorid, meeshuu wax ku qoranayay, dugsigii uu wax ku qoranayay. Waxaa kaloo maktabka la yidhaha meesha kutubta ay yaallaanna waa la yidhaha. Marka muxuu samayn? Kitaabkii markuu wax ka bartay qur'aankii, cunugii saqiirka ahaayoo xaddu tamyiis gaaray, maktabkii u xambaaraa, uu geynaa meeshuu dhiga jiray, meeshii uu xambaaraa. Hadda markaas uu sii sido, de waxna ka baran maayo, waxna kama akhrisanayo, laakiin waa wasiiladii waxbarashadii, wasiilo u tahay. Leanna waxbarashada wasiiladeeda waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a cunugu inuu maktabkiisa ama meeshii dugsigii uu wax ku qoran jiray inuu dhigto musxafka.
Wasiilatu tacallum iyo wasiilatu darsi. Walityaani wa kalityaani, ula imaasho oo kale, bihi musxafkii, lilmucallimi, mucallimkii u keenay. Musxafkii intuu soo xambaaray cunugii uu mucallimkii u keenay, liyucallima, si mucallimku, hu sabiga saqiirka uu wax uga baro, minhu min almusxafi, musxafkii wax uga baro. Waa soo xambaaray, markaasuu mucallimkii u geeyey, uu yidhi: "Mucallino, musxafkii waa kanaahe, qur-aankii iga bar." Waxaasoo dhan waa wasiilatu tacallum, waa waxyaalihii waxbarashadii lagu gaarayo. Way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka hadda fiiri sheekha masaa'ilka uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay cunugii saqiirka ahaayoo xaddu tamyiis gaaray, walow junubba ha noqdee, musxafkii hadduu wax ka baranayo ama uu daraasaynayo o akhrisanayo iyo wixii wasiilo labadooda u ah waa xalaaluu yidhi sheekh. Maxaa marka la oggolayn, sida dadka qaarkood bay isticmaalaan, masalada la diidaya waxaa weeye cunugii xaddu tamyiisuu gaaray, musxafkii tacallum uma xambaarayo, darsi uma xambaarayo, labadaas wasiiladoodiina uma xambaarayo. Intaas waxaan ahayn xaaraan wey. Maxaa ka mid a tusaale ahaan waxaa tidhi: "War ii soo qabo miiskaas ama qaanaddaas kitaabka qur-aankaaga ku jira, ii soo qabaa," tiri. Marka adiga waayo qofka wax ka baranaya musxafkii ama akhrisanaya, "Ii soo qabo" ayaa tiri, xaaraan wey taasoo kale. Leannu isaga waxaa loogu banneeyey waxaa weeye waa isaga markuu wax ka baranayo ama markuu maktabaddii dhiganayo oo qaanaddii asagu uu gashanayo, markaa saqiirku xalaalay u tahay. Laakiin adigii inaad u adeegsato tiraa "Aniga ii soo qabo," masalada xaaraamay noqonaysa. Maxaa yeelay isaga waxaa loogu banneeyey xaajatu tacallum iyo xaajatu darsi iyo wixii wasiilo labadooda u ah. Laakiin adiga inaad khidmaysato cunugii saqiirka ahaa oo tiraa "Ii soo adeego musxafka, aniga ii soo qabo," saqiirkii oo isagoon weyse qabin eed waxaa tiri "Ii soo qabo, aniga ii soo adeego, musxafka ii soo qabo," masaladaasi xaaraan, inta la banneeyey kuma jirto. Wayaxrumu waxaa xaaraana tamkiinu hayri almumayisi, cunugkii wax kala soocayey, tamkiinu naxwi hayri almumayisi, kii wax kala soocayey hayrkiisa, hayrkaas makanintiisii in loo suurtogeliyo waa xaaraan. Min naxwi musxafin, musxafkii oo kale in loo suurtogeliyo cunugii aan caqliga lahayn, walow kaana almusxafu, musxafku haba ahaado, bacda aayatin, aayad qayb ka midaba Allah ka dhigay. Cunugii aan xadkii tamyiiska ama xadkii caqligaba aan gaarin, waa 2 sano jir, 3 sano jir, markaasaad leedahay "Musxafka hoo, halkaas dhig, halkan la fadhiiso, ii soo qabo," xaaraan waa kaas. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraama kitaabatu lmusxafi, musxafka qoraalkiisii ayaa xaaraan ah. Biluqati, luqadii in lagu qoro xaaraan wo, luqadaasoo alcajamiyati ee cajam loo nisbeeyey. Qur'aankii luqa alcajamiya in lagu qoro waa xaaraan, liannahu ihaano wey, iyo suuraddii Ilaahay u soo dejiyey, qaabkii Ilaahay u soo dejiyey oo luqa alcarabiya oo laga beddelo, luqa alcarabiya qaabkiisii oo laga beddelo. Oo tusaale ahaan faatixadii oo kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad af Soomaali u qori, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saas af Soomaali ugu qoraysa. Tarjamadu xaaraan ma aha inaad ku tarjumto ama aad ku fasirto. Oo masaale ahaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyadoo faatixadii luqa alcarabiya ku qoran inaad ku sharxato, af Soomaali ku fasirato, xaaraan ma ah. Oo tira alxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaatay ayaad qoratay, taasi ma aha qur'aankii ma aadan qorino, luqa alcajamiya kuma aadan qorino, waad fasirtay, xalaal wey taas. Lakiin maxaa la diidaya? Qur'aanka sidii Ilaahay u soo dejiyo luqa alcarabiya inaad ka beddesho oo luqa cajamiyaba aad u beddesho ood ku qorto alxamdudiyaad waxaad u beddeshay af Soomaali ama ingiliishaad u beddeshay, alxamdu lilaahi aa qortay, xaaraan wey taas. Wayaxrumu waxaa xaaraama kitaabatu lmusxafi, musxafkii qur-aanka ahaa qoridiisa ayaa xaaraana. Biluqati, luqa lagu qoro xaaraan waa, luqadaasoo alcajamiyati ee cajami ah oon carabi ahayn. Wa wadcu naxwi dirhamin, dirhamkii waa lacagtii. Dirhamka hadda lacagihii hore oo la isticmaalayay, dirham iyo diinaar, labadaas lacagooda xilligii hore la isticmaali jiray. Laakiin waxaa la mid noqonaya wax kastoo lacag ah oo sidii dirhamka loo isticmaali jiray hadda loo isticmaalo, meher lagu bixinayo, Oo wax lagu kala iibsanayo oo sadaqadii iyo sakadii lagu bixinayo waa la mid. Lacagoo dhan uunbaa lagala jeedaa. Ee hadda dirhamkii hore u jiri jiray hadda lama hayo, wuu baaba'ay dirhamkaas. Wayaxrumu waxaa xaaraama wadcu naxwi dirhamin, dirhamkii oo kale dejintiisii, fii maktuubihi, maktuubi alqur'aani, qur'aankii la qoray dhexdiisii in lacag la gashado oo dirhamkii la dhex dejiyo xaaraan wey. Wa cilmin, cilmi in la dhex dejiyo, cilmigaasoo sharciyin ee sharci ah. Musxafkii qur'aanka ahaa xoogaa yaroo lacagahoo boqolkood dollaroo lagu siiyey, waxaa is tidhi yaan lagaa xadine ama dadku aysan kaa arkine, musxafka dhex gasho oo ku qarso. Ihaano waayo, musxafku sanduuq ma ah, qasnadna ma ah, waa qur'aan Ilaahay. Marka qur'aankii qaabkii qasnad inaad u isticmaasho, inuu sanduuq ku yahay oo kale inaad u isticmaasho musxafkii, xaaraan waay, waana ihaano. Dadka qaarkoodna way sameeyaan. Dadka qaaraa samaynaya waxay isleeyihin meelaha haddaad dhigato dadku way ku fahmayaane, musxafkaan loo malaynayne xoogaa yar musxafka ku qarso boqolkood dollar. Xaaraan waay, waana ihaano. Musxafkiiaad waxaad ka dhigatay qaanad ama sanduuq ama akoonaad ka dhigatay musxafka, xaaraan waay. Marka wa wadcu naxwi dirhamin, dirhamkii oo kale dejintiisii, fii maktuubihi, maktuubi lqur'aani, qur'aankii la qoray dhexdiisii la dejiyo. Wa cilmin la dejiyo, cilmigaasoo sharciyin ama cilmi sharciya wey, tusaale ahaan kutubtii tafsiirka oo kale, kutubtii xadiiska oo kale, ayaad waxaad culumtii laga dhambashay oo fiqhigii oo kale ayaad waxaad ka dhigatay qaanad oo kale, sanduuq lacagiheed ku qarsanaysa. Xaaraan waa, ihaano. Wakadaa waxaa la mida jacluhu, jaclu dirhami, dirhamka yeelidiisii, bayna awraaqihi, awraaqilmusxafi, musxafka warqadihiisii, warqadahaas dhexdoodii in la dejiyana waa la mid. Laakiin mas'aladan iyo masaladii hore xaashiyadu waxay ku leedahay waa isla midba, farqi weyn uma dhexeeya. Ay wakadaa yaxrumu jaclu naxwi dirhamin bayna awraaqi almusxafi. Wa fiihi waxaa ku sugan anna haada warkani yuqnii canhu, waxaa ka deeqi lahaa qowluhu awalan, hadalkan oo sheekhu yidhi wakadaa jacluhu bayna awraaqihi, hadalkii horaa ka deeqi lahaa oo ahay wa wadcu naxwi dirhamin fii maktuubihi, id huwa saadiqun, wuxuu ku rumoobi bimaa wudica bayna awraaqihi almaktuubi fiiha almusxafu. Marka hadalkii hore tan wuxuu leeyahy sheekhu waa isku mid uun. Wakadaa waxaa la mida jacluhu, jacludirhami, dirhamka yeelidiisa, bayna awraaqihi, awraaqi lmusxafi, musxafka warqadihiisii, warqadaha dhexdoodii la yeelo. Qulnaa daalika, annagu hadalkaas ayaan nidhi, khilaafa mukhaalifiina, xaal aan nahay kuwa khilaafaya, lishaykhinaa, sheekheennii Ibnu Xajar Alhaytami raximahu allahu tacaala ayaan mas'aladan ku khilaafaynaa. Marka sheekhu hadda sidaasuu yidhi, Zaynuddiin Almalibaari wuxuu yidhi mas'aladan waxaan ku khilaafay sheekheennii Ibnu Xajar, laakiin muxashigu wuxuu leeyahay Ibnu Xajar mas'aladaas maba sheeginba, maba sheeginba, oo in musxafka lacagaha la dhex gashan karo maba sheeginba Ibnu Xajar Alhaytami. Raajic, dib ugu laabo, limaa bacda kada. Wa fiihi waxaa ku sugan annahu lam yadkurhu, sheekhu maba ka hadlinba masaladaas, kuma sheegin, fi tuxfati walaa fii sharxi alirshaadi asagiir walaa fii gayrihi min kutubihi allatii biaydina, kutubta annagu hadda gacmaha aan ku hayno Ibnu Xajar uu qoray, mas'ale uu ku banneeyey oo uu yidhi waa la dhex gashan karaa lacagaha musxafka ma hayno, xataa yusnad alkhilaafu ilayh, si khilaafka loogu tiiriyo Ibnu Xajar Alhaytami maba aanaan arkin, sidaasuu leeyahay. Wa cibaaratu tuxfa, tuxfada cibaaradeedii waxay ahayd, waa tuxfadii Ibnu Xajarkee, wa wadcu naxwi dirhamin fii maktuubihi ayaa xaaraan ah, wa jacluhu wiqaaya, in xifdin looga dhigto oo lacagaha lagu xifdisto, walowma limaa fiihi qur'aanun fii ma yadhar, waxay qur'aan ku jiraba Allaha ka dhige. Marka sheekhu wuxuuba waafaqsan yahayba culummada intooda kale waafaqsan yahay oo dhahaysa waa xaaraan. Uma ra'aytu bacdahum, culimmada qaarkoodaan arkuu yidhi Ibnu Xajar, baxaa inuu baaray xilla daalika, arrinkaas inuu xalaal yahay culimmada qaar oo baaray ayaan arkay. Walaysa, mana aha, kamaa zacama, sida bacdigaasi sheegtana ma ahoo mas'aladu ma bannaana. Marka Ibnu Xajar naftiisa waa diidan yahay. Marka waxaa la yidhi maba lagu arkinaa la yidhi kutubta Ibnu Xajar Alhaytami. Qulnaa daalika, annagu hadalkaas ayaan nidhi, khilaafa almukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay, lishaykhinaa, sheekhu maba sheeginaa la yidhi masaladani. Wa tamsiiquhu, wayaxrumu waxaa xaroo kaloo xaaraama tamsiiquhu, tamsiiqu lmusxafi, musxafka jeexjeexidiisii ayaa xaaraan ah, Cabathan min cabathin, cayaar cayaar in loo jeexjeexo xaaraan wey. Cayaar in loo jeexo, ey laa liqasdi siyaanati, in la xifdiyo qasadkiisa haddii musxafkii loo dilaaciyo taasi xaaraam noqon mayso. Marka see qasadkiisa maxaa lagala jeedaa? In la xifdiyo maxaa lagala jeedaa? Wa cibaaratu fataawa Ibni Xajar, Ibni Xajar fataawigiisa cibaaradiisu tufiidu waxay faa'iidaynaya ana almuctamada, sida la cuskanayo xooga badan, waa xurmatu tamsiiqi mutlaqan, yacni ulajeeddo kasta ka lahaawo musxafkii in la jeexjeexo waaba xaaraanba. Wa nasuhaa, cibaarada Ibnu Xajar naskeedu wuxuu ahaa: su'ila, waxaa la su'aalay Ibnu Xajar radia allahu tacaala canhu, can man wajada waraqatan mulqaatan fii dariiqin fiiha ismu ullaahi tacaala. Qofka hadduu warqad uu waddo ka dhex helo oo warqaddaasoo magaca Ilaahay uu ku qoran yahay, ma aladii yafcalu biha, muxuu ku samaynaa? Faajaaba Ibnu Xajar, wuxuu ku jawaabay raximah llahu biqowlihi qaala Ibnu Cabdisalaam, Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: alwlaa ghasluhaa, in la dhaqo oo magaca Ilaahay meesha laga dhaqo si warqaddiio cad ay u soo harto, warqaddiio cad ay u soo harto. Lianna wadcaha fi ljidaar, haddii derbiga la saaro, waa tacarudun u bambixid lisuquudiha walistihaanati biha, inay derbiga ka dhacdaa dhici karta haddaad derbi saarto oo la ihaanaysto. Marka abadanba waxaa weeye dildillaacinta mar walbaba ama cabad ha noqoto cayaar ama ulajeeddo kale ha lahaatee waa xaaraan musxaf in la jeexjeexo. Wa balcu maa ayoladii kii laqidiisii ayaa xaaraana kutiba la qoray. Wa balcu maa ayoladii kii laqidiisii ayaa xaaraana kutiba la qoray musxafkii calayhi maagaa dushiisa lagu qoray. Warqad uu ku qoran yahay Qur'aan qofka inuu laqo xaaraan wey, leanna hadduu laqo nijaastii taabana, nijaastii la kulmaysa, nijaastii iyo wasaqdii caloosha ku jirta iyo uuskii iyo saxaradii iyo waxyaalahaasuu la kulmaya. Marka xaaraan wey, taas waa ihaano wey. Laa shurbu maxwihi, maxwi lqur'aan, qur'aankii la tirtiray oo la dhaqay cabiddiisii xaaraan ma ah, si tahliil ahaan uu cabbo. Tusaale ahaan looxa waxaa loogu qoray tahliil, faatixadii, aayad kursigii ayaa loogu qoray loox. Marka looxii qaddiisii waa la dhaqay, markaasuu sidii biyo ahaan uu cabbay. Marka masaladii hore la diiday iyo looxan hadda la dhaqayo tahliil ahaan uu cabbayo, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Tanna waa la banneeyey, tiina waa la diiday. Taa waxaa loo diidaya waxaa weeye qur'aankii asagoo sidiisa u qoran uu laqayay. Tan laakiin waxaa weeye haddii qur'aankii la dhaqay, suuraddii iyo muuqaalkii qur'aanku waa isbeddelay, waaba biyo wuxuu cabbayo hadda. Ee qur'aan qoran ma ah, xaaladda uu cabbayo ma aha xaalad qur'aan afka uu gelinayo, maana waa biyihii wey, waa la tirtiray qur'aanka. Marka farqiga labada masalo u dhexeeya taas wey. Wa balcu maa iyoladii kii laqidiisii ayaa xaaraana kutiba qur'aankii calayhi maagaa dushiisa lagu qoray. Laa shurbu maxwihi, maxwi lqur'aani, qur'aankii la tirtiray cabiddiisii xaaraan ma aha. Wamaddu rijli, lugta taagiddeedii ayaa xaaraana lilmusxafi ila almusxafi, musxaf meel uu yaallo qofkii inuu lugta isaga taagto waa ihaano, ihaano qur'aankii uu ihaanaysanayo. Maa muddadii lam yakun musxafku calaa makaanin, makaan dushiisa hadduusan musxafku ahayn, makaankaasoo murtaficin ee sarreeya. Laakiin musxafkii meel sare hadduu saaran yahay, tusaale ahaan wuxuu ku jiraa qaanad sarraysa, armaajuu ku jiraa ama miis dheeruu saaran yahay, miiskiiya xaggiisii lugta u taagtay, meesha lugta aad u taagaysana qur'aankii wuuba ka sarreeyaa, meel koruu saaran yahay qur'aanka, xaaraan maaha taas maadaama qur'aankii meel sare uu saaran yahay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa alqiyaamu istaag lahu lilmusxafi, musxafkii in loo istaago ayaa la sunneeyaa. Musxafaa tusaale ahaan hadiye ahaan lagu siiyey, qur'aankanaan ku siiyey hoo aad yar, tabjiil iyo tawqiir aad weynaynayso inaad istaag ku guddoonto, sidaasaa fiican, sunno ah. Wadaalika kalcaalimi, kamaa yusanu, sida loogu sunneeyo alqiyaamu istaagga lilcaalimi, caalimkii oo kuu soo galay oo kuu yimid in loogu istaago sida loo sunneeyo ayaa musxafka haddii lagu siiyana ay sunno tahay in loo istaago. Bal huwa musxafkaaba owlaa, musxafkaaba ka habboon in loo istaago markii musxaf lagu guddoonsiinayo oo hadiye oo kale laguu siinayo inaad u istaagto musxafkaa isagaaba ka habboon. Wayukrahu, waxaa karaahiye ahoo la nacaa xarqu maa iyoladii kay gubiddiisii kutiba la qoray maaga Kutiba la qoray qur'aankii calayhi maaga dushiisa lagu qoray, wax kitaab qur'aan lagu qoray in la gubo isaguna karaahiye waayo oo lama oggola, ilaa liqaradi naxwi siyaanatin, xifdin oo kale muraadkeeda in loo gubayo maahane. Oo tusaale ahaan haddaad u gubayso qur'aankii warqadihii lagu qoray, waxaa is leedahay haddii qur'aankani dabaylaha iyo ay qaadaan waxaa dhici karta meelo qashanquba iyo ama dadku inay ku is istaagaana dhici karta. Marka warqadaha iska bidbidayaad aragtay, waad soo aruurisay, waad gubtay, xaaraan ma aha, karaahiyana ma aha. Marka leanna ulajeeddadaada waxa weye waa tacdiim lilqur'aan, qur'aankii rabtaa inaad weynayso, taas xaaraan ma aha. Laakiin inaad gubto adoon ulajeeddadaa ula jeedin lama oggola, taas makruuh wey, karaahiyo wey. Faghasluhu, ghaslu lqur'aani, qur'aanka dhaqiddiisii ayaa owlaa laakiin ka sii habboonaasho badan minhu min alxarqi, in la gubo waxaase ka sii fiican haddaad xifdinayso xataa in la dhaqo oo xuruuftii qur'aanka meesha laga dhaqo laga mayro, wax dhaqmaya hadday yihiin in la dhaqaa fiican intaad gubi lahayd, intaad gubi lahayd inaad dhaqdo ayaa fiican. Wayaxrumu waxaa xaaraama biljanaabati, bisababi iljanaabati, janaabada sababteeda waxaa xaaraam ku ah almukthu nagaashidii filmasjidi, masaajidkii qofkii junubka ahaa inuu ku nagaado oo iska fadhiyo oo iska joogo xaaraan waay. Nagaashi la yidhi maxaa baxay? Inuu iriddan intuu ka soo galo iridda kale uu ka baxo, muruuraa la yidhaha, muruur, taasi xaaraan ma aha, xaaraan maaha. Wa qiraa'atu qur'aanin, qur'aanka akhrintiisii ayaa xaaraan janaabada ku ah, biqasdihi qasdi lqur'aani, qur'aanka qasadkiisiina uu ku akhriyo, walow kaana alqur'aanu qur'aanku bacda aayatin, aayad qaybteedba ha ahaadee xaaraan waaye, isagoo qur'aankii ulajeeddadiisii qasadkiisii ku akhrinayo qofkii junubkaa xaaraan waaye. Qasdulqur'aan la yidhi maxaa baxa? Adkaarulqur'aan uu akhristay, laakiin wuxuu u niyeystay dikri. Oo maalan qofkii janaabuu qabaa, isagoo janaabo qabaa cunto loo keenay, bismi illaahi araxmaan araxiim saasuu leeyahay. Marka bismi illahi raxmaan raxiimna waa qur'aan, laakiin way u bannaan tahay, maxaa yeelay wuxuu u niyeysanaya dikri, dikri u niyeystay. Isagoo janaabo qaba ayaa musiibo loo sheegay, walciyaadu billaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa dhihi karaa, janaabuna qabaa, leannu qasadkiisu maxay tahay? Waa dikri. Marka wixii adkaartii qur'aanka ah isagoo biqasdi dikri ula jeeda junubku waa akhrisan karaa. Wa qiraa'ati qur'aani, qur'aanka akhrintiisii ayaa xaaraama, biqasdihi qasdi lqur'aani, qur'aanka qasadkiisana uu ku akhriyo, walow kaana alqur'aanu qur'aanku bacda aayatin, aayad qaybt ka midaba ha ahaado, bixaysu meel uu qur'aankii akhriyo yusmicu nafsahu, naftiisa uu maqashiinayo. Hadduuba qirada naftiisaba uu maqashiinayo xaaraan wa. Amaa hadduusan naftiisa maqashiinayn qofkii junubka ahaa oo qur'aankii qalbiguu ka dureerinayo, qalbiga ayuu ka dureerinayo, ama faruuryuhu iska nuuxnuuxinayo, wax la maqlayana maaha, xataa asagii ma maqlayo, xataa asagii ma maqlayo, taasi xaaraan ma aha. Hamsiyaa la yidhaha, taasi qira ma ah. Hadduu faruuryaha iska nuuxnuuxinayo oo uusan maqlaynin isagii, hamsiyaa la yidhaha, hamsi qiraa'o ma ah. Marka taasoo kale xaaraan ma aha. Bixaysu meel qur'aankii inuu akhriyo waa xaaraan, yusmicu nafsahu, naftiisa uu maqashiinayo. Walow kaana aljunubu sabiyan, qofkaa janaabada qaba saqiirba allaha ka dhigo, saqiirba allah ka dhigay, hadduuba janaabo qabo isagana xaaraan waayo qur'aankii inuu akhriyo. Qulnaa daalika, annagu sidaas ayaa nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaal aan khilaafayno, limaa iladii kii aan khilaafayno aftaa bihi maaga annawawiyu, Imaamu Nawawi masaladii uu jawaabay annagoo khilaafayno, oo Imaamu Nawawi wuxuu jawaabay cunuga saqiirkaahi hadduu junub yahay qur'aankii isagu waa akhrin karaa, maadaama uu saqiir yahay, saqiir maadaama uu yahay waa akhrin karaa, saasuu jawaabay Imaamu Nawawi. Laakiin Imaamu Nawawi waa lagu khilaafay raximahu allahu tacaala. Wa binaxwi xaydin, wa binaxwi xaydin, wayaxrumu waxaa xaaraana binaxwi xaydin, xaydkii oo kale sababtiisana waxaa ku xaaraama, laa bikhuruuji dami dalqin, laa bisababi khuruuji dami dalqin, fooshii dhiiggeedii, dhiiggaasoo bixiddiisa xaaraan kuma ahane, salaatun salaadaa xaydkii xaaraam ku ah, wa qiraa'atun qur'aanka akhrintiisii xaaraam ku ah, wa sawmun soomkii ayaa xaaraam ku ah. Xadadkii asqarka ahaa iyo xadadkii janaabada sheekhu markuu ka soo baxay halkan wuxuu ka gudageli haweenaydii xaa'idada ahayd, ziyaadatan calaa maa mara, intii aan soo marnay.
Iyadana ziyaado kala xaaraanka ah. Ziyaadadaas waxaa ka mid ah wa binaxwi xaydin, wayaxrumu waxaa xaaraama binaxwi xaydin, xaydkii oo kale, laa bikhuruuji dami dalqin, laa bisababi khuruuji dami dalqin, dhiiggii foosha soo bixiddiisa sababtiisa xaaraam kuma noqdee, salaatuna xaaraam ku ah. Gabadhu hadday xaa'ido tahay inay dukato salaad ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto xaaraam wa. Laakiin dhiigga foosha, foosha xanuunkeeda, foosha xanuunkeeda dhiigga ku imanaya, dhiiggaas ma ka celinayo salaaddii, waa dukanaysaa xaaladdaas, leannahu dhiiggaasi xayd ma ah, dhiiggaasi xayd ma ah, waa dhiig ku imanaya xanuunka iyo dhibaatada iyo duruufaha gabadha foolanaysa ay marayso, duruuftaas dhiig uu keenay maayo mooyee dhiiggii xaydka ma ah. Marka iyadoo xanuunkaasu hayo ayaa salaaddiina ay dukanaysaa sidii suurtagal u ah, inta tabarteeda ay tahay ayay ku dukanaysaa. Waana mas'alo mudan in haweenka lagu baraarujo, maxaa yeele haweenka in badan oo ka mid ah xilliga ay foolanayaan oo dhiigga iyo waxyaalahaas ay ka socdaan maba dukadaanba, oo waxay aaminsan yihiin qaarkood salaadba inaan lagu lahayn, salaadba inaan lagu lahayn xilligaas. Dhiiggani socda kii xaydka ma aha oo salaadda kaa xarrimayey oo salaadda kaa joojinaya ma aha. Dhiiggaa xanuunka foosha keenay adigoo daahiray la mid tahay, waa dukanee. Nijaasaadka iyo waxyaalahan intaad iska mayri karto ayaad iska mayraysa. Marka say suurtagalkuugu tahay ayaad ku tukanaysa. Fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay wuxuu yidhi intaad kari kartaan ood awoodaan Ilaahay ka baqa. Wayaxrumu waxaa xaaraam binaxwi xaydin, xaydkii oo kale, laa bisababi khuruuji dami dalqin, dhiiggii foosha soo bixiddiisii xaaraam kuma ahane, salaatunaa xaaraana wa qiraa'atunaa xaaraana wa sawmu soomka ayaa xaaraana. Wayajib waxaase waajibaya qadaa'uhu qadaa'u sawmi, haweenaydii xaydka qabtay soomka inay soo qadayso waajib waaye, la salaatu laa qadaa'u salaati, salaadda qadaheedii laakiin waajib kuma ah. Salaadda ma soo qadaynayso gabadhii xaydka qabtay, laakiin soonkii waa soo qadaynay. Bal iska dhaafay, yaxrumu waxaa xaaraama qadaa'uhaa qadaa'u salaati, salaadda inay soo qadayso gabadhii xaydka qabtay waaba xaaraanba. Calal qowli haddaan qabanno qowlkaas alawjahi ee toosnaashada badan, qowlka raajixa haddaan qabanno waaba xaaraan. Gabadhii xilligii intii xaydka qabtay salaadihii ka tegey haddii tiraa waa soo qadaynayo, xaaraan wey. Wadahaaratu dahaarada, dahaaradaasu athaaniyatu labaad alguslu waa qubays. Huwa qubaysku luqatan min luqatin xagga luqada sayalaanulmaa'i, biyaha shubmiddoodii weeye, cala shay shayga dushiisa inay biyuhu ku shubmaan xagga luqada sidaasaa la yidhi. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana sayalaanuhu sayalaalulmaa'i, biyaha shubmiddoodii weeye, calaa jamiicilbadani jidhka dhammaantiis waa inay biyuhu ku shubmaan, binniyati maca niyati, niyo micigeedana waa inay jidhka dhammaantiis biyuhu ay kala gaaraan adigoo niyeysanaya taasuu. Walaa yejibu waajib ma aha alguslu qubaysku, qofkii janaabadu ay ku dhacday inuu qubaysto waajib kuma aha fawran min fawrin, si degdeg ah, degdeg u qubayso oo dib ha u dhigin, taasi waajib kuma aha. Hadduu rabo markii janaabada ay ku dhacdo muddo waa iska joogi karaa, muddo waa iska joogi karaa. Fawran degdeg inuu ku soo qubaysto waajib ma aha. Wa in casaa walow casaa haba caasiyo qofkii janaabada qabay bisababihi sababilqusli, qubayska sababtiisii haba ku caasiyo, oo sababta qubayska keentay sabab xaaraamaba ha noqoto. Sababta qubayska keentay tusaale ahaan waa zinooday oo zinada xaaraamtu ku dhacay, saasuu u janaabooday, ma la dhahayo si degdega ku qubayso. Ismigii iyo dembigii zinada iyo cuquubadeedii waa u gooni, laakiin waxa laga hadlayo qubayskani si degdeg ah inuu hore uga istaago qubaysku waajib kuma aha lagala jeeda, dib waa u dhigi karaa, laakiin dembigii zinada iyo jariimadeedii waa goonitaas isaga dul saaran. Walaa yajibu quraysku ma waajibo fawran min fawrin, si degdega uma waajibayo. Wain casaa walow casaa haba caasiyo hadduu rabo bisababihi sababi alqusli, qulayska sababtiisa Ilaahay haba ku caasiyo. Bikhilaafi najisin, nijaas khilaafsan, najiskaasoo casaa bisababihi sababi najisi, najiska sababtiisii uu ku caasigaroobay khilaafsan, kaa si degdega inuu nijaasta isaga zuuliyo waa waajib hadduu nijaasta sababteedii uu ku caasiyey. Ay ka an tadammakha bihi, ka an tadammakha bihi, waa isku dharoobay nijaastii camdan kas, saxaro iyo kaadiyuu si kasa isu marmariyey, kaas si degdega inuu isaga zuuliyo waa waajib. Si degdega kaas inuu isaga zuuliyo waajib. Fa innahu yajibu ghasluhu fawran waa libaqaa'i alcisyaani bihi maadaama baaqiyan. Maxayna nijaastan intay baaqi ku tahay dembiyaa u socda, ilaa markii hore kas isku marmariyey, kasuu markii hore isku marmariyey, intay nijaastani baaqi ku tahay Marka caasintii iyo dembigiiyaa ku soconay, fawajaba isaalatuhu, marka inuu zuuliyo waa waajib. Wahada huwa alfaariqu baynahu wa bayna maa qablahu. Xukunkan iyo xukunkii ka horreeyey farqiga u dhexeeya sidaas. Walashharu midka mashhuurnimada badan oo caanka ah fii kalaami alfuqahaa, fuqahada hadalkooda midka mashhuurnimada ku badan, damu haynihi, hayni alghusli, gusliga qoynkiisa, qoynkaas la godidiisii, saasaa culimmada u badan fuqahada, qoynka inay godaan, gusli inay yidhahaan gusli. Laakiin ilfatxu afsaxu, laakiin fatxaha qoynka in la kordhigo sidaasaa xagga luqada carabiyada ku faseexnimo badan. Ilaa waa min baabi daraba, waa mucadde, hasala ashay uu dhaqay ghaslan, mucadde wa. Marka facladu hadday mucaddo tahana masdarka qiyaaskiisu waa facla, ay luqatan, lianna ficlahu min baabi daraba. Qaala ibnu Maalik wuxuu yidhi: faclun qiyaasu masdari almucadda. Soo maaragtay, faclun uu keen, daraba darban, qatala qatlan, saas. Laakiin alfatxu fatxaha afsaxu, faseexnimo badan. Wa bidamihaa dami lghayni, waalguslu gusligu bidamihaa dami lghayni, haynka gudidiisa xaaluu ahaaday, mushtarakun waxaa loo wadaagsadaa bayna alficli, ficilka uu samaynayo, iyo wa maa'i alghasli, iyo biyaha qubayska. Haddii la godo qoynka oo la yidhaaho gusli la yidhaah, biyahan aad ku qubaysanaysana waa la yidhaah, dhaqdhaqaaqa aad samaynayso oo madaxa aad dhaqayso oo dhabarka aad dhaqaysana ficilkaasna gusli waa la yidhaha, biyihiina waa la yidhaha markii la godo. Wa muujibuhu, muujibu lgusli, qubayska waxaa waajib yeelaya arbacatun, afar waay. Axaduhaa, axadu alarbacati, afartaa midkood, khuruuju maniyihi, shakhsiga manidiisii, manidaas soo bixiddeedii waaye. Awalan, markii hore manidii ay ka soo baxdo. Mani haddayba soo baxdo, xataa yuusan farji iyo waxba gelin hadduu doonee, marba haddii maniyu timaado qubaysku waa waajib. Awalan la yidhi maxaa baxay? Manidiisoo marka hore soo baxda ayaa qubayska waajibisaa la yidhi. Wa qowluhu awalan, sheekha hadalka uu yidhi awalan, kharaja bihi waxaa baxay maa low istadkhalahu, manidii hadduu isdhex geliyo bacda khuruujihi, khuruuji ilmani, manidii ka soo baxday ayuu isku shubay haddana, uma kharaja aaniyan, mar labaad ayay soo baxday, falaa qusla, taasi qubays ma waajibinayso, qubays ma waajibinayso. Awalan saas ula jeeda. Wa yucrafu waa la gartaa maniga biaxadi khawaasihi, khawaasi ilmaniy, maniga waxyaalaha khaaska ku ah mid ka mid ah ayaa lagu gartaa, khawaastaasoo athalaai ee saddexda, saddex shay mid ka mid ah ayaa manida lagu gartaa, oo min taladudin ku macaansi ah, bikhuruujihi, khuruuji ilmaniy, maniga soo bixidiisoo lagu macaansado waa lagu gartaa. Wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu kala saaro manidu calaamaaday leedahay oo kaga duwan tahay wadyiga iyo madyi. Madyi iyo wadyi iyo mani saddexdaasaa kala jira, oo saddexduba farjiga ayay ka yimaadaan. Marka inuu manida uu kaaga saaruu rabaa calaamaadka aad ku garan karto. Kow, waxaa lagu gartaa soo bixiddiisa in qofka uu ku macaansanayo, aw amase tadafuqin, ama boodboodid, oo inuu fataraad uu soo baxbaxayo, marba qaybaa soo baxaysaba, fataraad, tadafuq. Ow amase riixi cajiinin, ama cajiinka riixdiisa iyo karkiisa, oo sida cajiinka oo kale uu karka uu leeyahay, cajiinkaasoo kale riixdiisana waa lagu gartaa. Radban xaaluu qoyan yahay manigu. Wa bayaadi baydin, ukunta caddaanteeda, caddaantaas riixdeeda, karkeedana waa lagu gartaa. Jaafan xaaluu manigu qallalan yahay. Manidu markay qallalan tahay, ukunta qaybteeda cad, qaybtaasoo kale u soo kare, saasoo kale u soo kare. Markay manidu qoyan tahana waxaa lagu gartaa karkeedu waa karka cajiinka oo kale. Marka saddexdaas calaamaa lagu gartaa. Fa in fuqidad, haddii la waayo, haadihi tan taasoo alkhawaasu, saddexdan khawaasta haddii la waayo, falaa qusla waajibun, qubays waajib hadda markaas ma jiro. Haddii saddexda mid ka mida la waayo, waa kuwii kaley noqona, waa wadyigii iyo ama maaragta madyigii iyo kuwaasay noqon. Nacam, waa rune, low shaka, hadduu ku shakiyo, fii shayin, shay dhexdiisa hadduu ku shakiyo, amaniyun huwa, shaygani mani miya, ow madyun, mase waa madyigii oo weysada burrin jiray laakiin qubayska aan waajib yeeli jirin, ma maniyaa waxaan ka yimid mise waa madyi, takhayara, asaa khayaar leh. Hadduu rabana wuxuu ka dhigahayaa, ilaa wixii lama hubo, hadduu rabana mani ha ka dhigo, ha soo qubaysto, hadduu rabana madyi ha ka dhigoo, madyigu waa nijaas, waa sidii kaadii oo kale, meeshii ka gaartay ayuu iska mayrahaya markaas. Walow kaana takhayuru, doorashadu, bitashahii, ishtahaynba ha noqoto, sidii uu jecel yahaba Allah ka dhigay, asaa khayaar leh. Bitashahii maxaa loola jeedaa? Ijtihaad waajibkuma aha inuu ijtihaado oo uu dadaal dheeraada sameeyo, Siday la noqoto ishtiheeyo ayuu u dooranayaa. Fa in sha'a, hadduu doono, jacalahu, shaygii uu ku shakiyey, maniyan uu ka dhigahay, wakhtasala, waana qubaysanahay. Ow amase jacalahu, wuxuu ka dhigay madyan, madi ayuu ka dhigahay, waqasalahu, waana dhaqahayaa madiga, watawada'a, waana soo weyse qaadanaya, ilaa madiga weysada buu burinahayaa. Walow ra'aa, hadduu arko, maniyan, mani hadduu arko, manigaasoo mujafafan, meesha mujafafan uu leeyahay muxashigu hoos wuxuu ka leeyahay alladii fi tuxfa, ilaa tuxfuhu ka soo qaatay, tuxfadii Ibnu Xajarku ka soo qaatay, muxaqaqan, Ibnu Xajarka saasuu qoray, muxaqaqan tuxfaha, wa huwa sawaab, saasaana toosan. Marka saasaan ku saxaynaa muxaqaqan. Walow ra'aa, hadduu arko, maniyan, mani, manigaasoo mujafafan muxaqaqan, mani la xaqiijiyey oo xaqiiqahu arkay, fii naxwi thawbihi, maradiisoo kale uu ku arkay, ama joodarigii uu ku seexanayay ama macwistiisii ama surweelkiisii ayuu wuxuu ku arkay mani xaqiiqa ah. Lazimahu, shakhsigaas waxaa ku laasimaya alquslu, qubays, wa icaadatu kulli salaatin, salaad kasta soo celinteeduna waa waajib, salaaddaasoo tayaqanaha, salaadda uu hubsaday, bacdahu, bacda almaniyi, manidaas ka bacdi salaad kasta uu dukadana uu xaqiiqsaday, waajib inuu dib u soo celiyo. Maniyuu isku arkay, inuu qubaystana waa waajib. Waxaa kaloo waajibku noqonaya salaadihii uu ku dukaday, salaadihii uu ku dukaday manidaas iyadoo janaabadaas uu ku dukadana waa inuu soo celiyo. Maa muddadii lam yuxtamal, aan la suurto gelin, caadatan min caadatin, xagga caadada, kownuhu kownulmaniyi, maniga ahaanshadiisa haddaysan, maa lam yuxtamal oo majhuul ah, saasuu hadda dabdiyey, laakiin waxaaba kasi fiicanba maa lam yaxtamil oo musamo ah, saasaa ka sii fiican. Maa lam yaxtamil, haddaysan suurtagal ahayn, caadatan min caadatin, xagga caadada, kownuhu kownulmaniyi, maniga ahaanshadiisoo min hayrihi, shakhsiga hayrkiis uu ka ahaaday, haddaysan suurtagal ahayn caada ahaan. Laakiin hadday suurtagal tahay inaysan manidan marada uga taalla qof kale inuu ku halleeyaa suurtagala, tusaale ahaan caada ahaan, ka'annaama wuxuu la seexday maca man yumkinu kownuhu minhu, qof suurtagal ah inay manidani ka timaado ayuu la seexday, falaa yalzamuhu alghuslu, qubaysku markaas laasim kuma ah, walaa icaadatu salaat. Nin weyn oo qaangaara aa joodariga kula jiifa, marka waxaa suurtagala wixii asaga ka yimid inay asaga ku soo firdhoomeen oy soo gaareenaa suurtagala, markaas waajib kuma aha inuu qubaysto. Maxaa baxay? Qof suurtagal ah maxaa baxay? Qofaan suurtagalayn inay maniyu ka timaado ayaa la jiifay, maalan saqiir oo kale, cunug saqiiraa la jiifay, dee asagay ku ceenoobaysaa wixii maradiisa ku yaalla asaga biso, ilaa saqiir suurtagal ma ahan. Ama hadday suurtagal tahay qofka joodariga kula jiiftay inay manidani ka timaado, waajib kuma aha markaas inuu qubaysto. Wallah subxaana wa taala.